Maanta waxaa la yidhi waa la baajiyey kulankii maanta halkaan isugu imaan lahaa. Waa walwalay, maxaan samaynaa baan nidhi. Sababta hadda halkaan aan ku fadhinaa waa geesinimo iyo ina maaragtay iyo in maaragtay qofkii qoorta i qabanahayow aan ku arkay ii imow waayo. Laakiinse digniin baan hoteelka loo soo diray sida isoo gaartay, ma shiri kartaan baa la yidhi. War ma ahayn sidaas dowladdaan rabnay annaga. Annagu dowladdii Soomaaliyeed oo aan rabnay, dowlad qalbi leh, dowlad xuquuqda aasaasiga ah ee dadka u haysata u taagan, dowlad corruptionka neceb, dowlad mandate-ka dadka aan khasbaynin, wataa dowladda annagu aan rabno. Si kasta ha noqotee ismaandhaafka iyo dadku ama danaysi ha ku kala tageen ama ha ku kala tageen aqoon la'aan ama qabyaalad ha ku kala tageen, bini aadamku intuu jiray baa khilaafku jiray. Sidaa waxaase nasiib leh dadka Ilaahay waafajiyo dhanka guulaysanahaya oo xaqa ah. Inteenaan isku timid dhibkanna soo gaaray ka sokow inaanu isugu hambalyayno, war dhankii xaqa ahaa oo saxda ahaa oo guulaysanahayay baanu joognaa maantayto. Marka waxa weeye dhibtu dunidu waa sunno, sunnadana waxa weeye waa u dulqaadanaynaa, guushana waa gaaraynaa, taariikhduna sidaasay u qormi doontaa. Waxay u qormi doontaa qofkii ka danaystay kuwa naga caqli badan oo naga mas'uuliyad badan oo aan doonayna dantooda awgood nooga haray baa jira. Waxaa jira kuwo si caadi ah ay la noqotay baa jira, laakiin nasiib wanaag inteennii maanta halkaan isugu timid waxaynu ka simannahay sidaan baa taariikhda iyo nolosha iyo dowladnimadu u habboon. Annagu dowladnimaan rabnaa Soomaaliyeed, annagu isku duubnibaan rabnaa Soomaaliyeed, annagu wax ka sokeeya taariikhsan ma rabno. Annagu ma rabno dadkii dalka Soomaaliya dhiigga u daadshay ama wax Xasan u taray sidii Sayid Maxamed Cabdillah Xasan oo kale in la ihaaneeyo diyaar uma nihin annaga. Waxaanu diyaar u nahay in qofkii Soomaaliya wax yarna ha noqotee taarta in la buunbuuniyo oo la guneeyo baanu diyaar u nahay. Uma nihin in maaragtay in qofku sacrifice inuu u sameeyo dalka iyo dadka ay noqoto wax aan meesheeda laga qaadin amase aan la barin jiilka soo socdo qofkani wuxuu dadka uga yahay. Kulankeennaana ka mid ah inaanu bareeray, inaanu danta Soomaaliya usoo istaagnay, inaanu farqiga aan la leenahay dadka naga soo horjeeda aynun caddaynay. Maaha inaanun qabiil kula dirirayno, kulama dirirayno. Afkaartaas aasaasiga ah oo haddii la waayo dowladnimo la waayahayo baanu kula diriraynaa. Intaasaanu kaga soo horjeednaa. War dalkeenna dal casri ah, war dadka maanta tartan bay ku jiraan, ha naga reebinina. War maantayto dastuurka iyo doorashada iyo afkaarta aasaasiga ee dowladnimada haddii aynun u xadgudubno, waxa weeye dowladnimo la'aan baa nagu dhacaysa. Dowlad dad aan lahayna iska noolow micna ma laha. Dowladnimo waa sharaf, waa meeshaan Soomaaliya la rabno, waa waxa dadkoo dhan deeqa maaragtay qof gooni ah uusan ku nasanaynin.